Saddexna waa laydinla necab yahay baa nebigu tilmaamay. Qiila waqaal, kan baa la yidhi iyo kan baa la yidhi. Waa fadhi ku dirir iyo social media iyo wax allaaliya waxaa ummadda kala fogeynaya. Soomaalidu intay dhegaysataa waa intay isku dirtaa. In allaaliya intay dhegaysataa uma badna in sama ka warranta, waa in boogtii jirtaba xoqda. Laakiin boog kasta oo meel ku taalla ama ka jirta haddaad xoqdo, waxaad sheegaysaan waxa weeyaan dembigu ha sii bato, dilku ha sii bato, nacu ha sii bato. Midnimaduna inay qiimo leedahay, kala taguna inuu dacfiyey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Yani waxaa Alla tilmaamaya waxa lagu midoobayaa wuxuu yahay, waxa dadka kulmin kara waa Ilaahay diintiisa iyo xadhiggiisa. Kaa ku midooba baa Ilaahay leeyo, ha kala tegina. Oo wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatih lacallakum tahtaduun. Waxaa xasuusataan baa Ilaahay leeyo, xustaan Ilaahay nicmada uu idin siiyey markaa ahaydeen kuwo col ah. Yani waxaynu naqaanaa Jaziira Alcarabiya nabiga Ilaahay u soo diray calayhi salaatu wasalaam in ahaayeen dhul aan maamulba ka jirin ee dagaal iyo xoog xoog ku wada nool, tafaraaruquna uu caadi yahay, dagaalada dhexdooda ka dhacana qaar 40 sano soconayeen, qaar 5 sano soconayeen. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa xasuusataan colaaddii idin dhex taaliya wixii dhib idin haysatay iyo sida Alle uu quluubtiinna isugu keenay ee Ilaahay nicmadiisa iyo islaamnimada ah ku noqoteen kuwo walaala ah, idinkoo gebiga naareed kasii dhacayaba Rabbi leeyahy subxaana wa tacala, oo Ilaahay idinka badbaadiyey. Ayuha alaxiba, aayaddani marka hore waa wactasimu, waa waajibnimay tilmaamaysa. Marka labaadna waxay tilmaamaysaa waxa dadka mideeya rasmigii inuu yahay taxta liwaa illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa inay dadku ku midoobaan. Ka saddexaad ee aayaddu tilmaamaysaa waxa weeyaan xumihii iyo colaadihii iyo wixii laysu hayay iyo taaraadkii qabaliga tirada badnaa iyo admaacdii bashariga ahayd in laga tago. Alraciil alawal ama kooxdii koowaad ee muslimiinta iyo say u midowdaa Ilaahay aayaddan ku tilmaamaya. Aayadda ku xigta waxaa loo tilmaamayaa in la ilaaliyo midnimada. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dad arrimahaasi u taagan wanaagga oo khayrka dadka ugu yeedhaya, ugu horraysa midnimadaasi, wanaaggana dadka faraya, xumaana ka reebaya, ha idinka mid noqdaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Muslimku nimcadii midayn lahayd gacantooday ku jiraan, laakiin ma arkayaane wax kaloo ay ku midoobaan bay daydeeyayaan. Waa dhib dad waddada ka lunto oo meel aan midnima jirin aad midnimo ka raadisa, waa dhib. Muslimka waxaa mideeya caqiido mid ah. Arkaanuliimaan waa wada naqaanaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kutubtiisa iyo maalinta aakhiro iyo malaa'igta inaynu rumayno. Arkaanuliimaani sita waa wada naqaanaa. Idan waxda caqiidaa baa inaga dhaxaysa, waxda tashriiciya baa inaga dhaxaysa. Sharci Ilaahay baa inoo soo dejiyey, cid walba xuquuqdiisa siinaya, ilmaha yar, waayeelka weyn, hooyada, qofka dumarkaa, shaqaalaha, ka madaxda, ka miskiinkaa, ka khanigaa. Xuquuq loo loolamo uma baahnin. Xuquuq loo loolamo oo la dhaha dumarku xaqooda ha dhacsadaan, shaqaaluhu xaqiisa ha dhacsado, dhakhaatiirtu xaqooda uma baahnin. Ilaahay baa xuquuqdayna kala siiyey. Idan tashriicina mideeyo waa leenahay, thaqaafo iyo culturena mideeyo waa leenahay.
Shareecadu siyaasadiina midaysa way tilmaamtay. Idan wax allaaliya wixii lagu midoobi lahaay oo dhan ayaa dhexdeenna yaala. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixu Muslimku soo saaray wuxuu leeyahay: ina Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan. Saddex baa Ilaahay raalli idinka iyo idinla jecel yihi, saddexna waa idinla neceb yihi. Ilaahay wuxuu raalli idinka yahy inaad keligii caabudaan waydan cidna ku lamaanayn. Waa ka koowaad. Ka labaad, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaa Ilaahay xadhiggiisa qabsataan oo aydan kala tegin. Ilaahay jidkiisa inaad wada qabsataan oo aydan kala tegin. Wa fii musnadi Imaam Axmed waladab almufrad waxaa ku soo arooray ka saddexaad oo aanu saxiixu Muslimku sheegin, oo ah wa an tanaasaxuu man wallaahu Allahu amrakum, iyo inaa u naseexaysaan oo aad wax u sheegtaan cidda Ilaahay madax idinka dhigo. Saddexna waa laydinla neceb yahay baa nebigu tilmaamay. Qiila waqaal, kan baa la yidhi iyo kan baa la yidhi. Waa fadhi ku dirir iyo social media iyo wax allaaliya waxaa ummadda kala fogeynaya. Soomaalidu intay dhegaysataa waa intay isku dirtaa. In allaaliya intay dhegaysataa uma badna in sama ka warranta, waa in boogtii jirtaba xoqda. Booguhu in la dhayaabay u baahan yihiin ee in la xoqo uma baahna. Laakiin boog kasta oo meel ku taalla ama ka jirta haddaad xoqdo, waxaad sheegaysaan waxa weeyaan dembigu ha sii bato, dilku ha sii bato, nacu ha sii bato. Hadalkaan waxba ka jirin waa laydiin diiday, su'aal badnidana waa laydinka reebay, xoolaha inaad daadisaanna waa laydiin diiday. Markaynu sharcigeennu caqiida ayna midaysay, sharciga arkaanta ugu waaweynina wayna midaynaysaa. Salaad baa laynu waajib yeelay, markaasaa la yidhi walaalkaa markaad dhinaca ku qabataabay ka ajar badantay markaad keligaa tukato. Wixii unbaad akhriyaysaa, bale waxaa laga yaabaa waxaad akhriyaysaa inuu kaba yar yahay marka aad jamaca ku jirto, aad imaamka iska dhegaysanayso wuxuu akhrinayo. Haddana taa qiraa'adaadu ay yar tahay ayaa ka ajar badantaad gurigaaga ku tukatay baa layidhi. Waxa aad samaysay waa maxay? Midnimada ummadda aad ilaalisa. Saf baad wada gashay, kii xaakimka ahaa iyo kii wax maamulayay iyo kii la maamulayay, kii xoola haystay iyo kii faqiirka ahaa, dadkoo dhami safka quray wada galeen. Markaasaa laynoo sameeyey qaabab kulankeennu uu sii bato. Salaadaha jamac isugu kaalaya, xaafadoo dhammi jimcaha isu timaado, magaaladoo dhammi ciidda ha isu timaado, ummadoo dhammi xajka ha isugu wada timaado. Dhammaantood waa ijtimaacaad keensanaya dadka muslimiinta inay midoobaan. Idan salaadii midnimay tilmaamaysaa, soonkii dareen midabuu tilmaamayaa ee ummad timetable qura la wada siiyey, wakhti qura wax wada cunta, wakhti qura wada soonta. Waxaa layna siiyey xaj aynu muujinayno shaciiro ah inaynu Ilaaha qura wada rumaysanay bikulli lugatina, inagoo afaf kala nooca iyo midabo kala nooca iyo meelo kala nooca ka nimi. Markaad xajka tagto dhowr milyan oo qofoo meel taagan oo wax qura ku wada dhawaaqaya, iyagu si aan isba afgaranaynin intooda ugu badan leh, waa midnimay tilmaamaysaa. Zakaa laynagu waajib yeelay ah sidaynu u walaaloobi lahayn ka warramaya, kuweena wax haystaan, kuwa aan waxba haysanin siday wax u siin lahaayaan aynu u wada jiri lahayn. Idan waxaynu leenahay midnimadu diinta sunno maaha, waa waajib. Sunno maaha ee ummaddu inay mid ahaataa waa waajib. Ka labaad waxaynu leenahay waa daruura ijtimaaciya, waa waxaan bini aadamku ka maarmin bulsho ahaan. Waayo midnimadu ka daciifkaa way xoojisaa, ka xooggaana xoog bay usii kordhisaa. Cid ku khasaartaa ma jirto. In la midoobaa qofka daciifkahi wuu ku xoogoobaa ama ummadda daciifkii way ku xoogowdaa. Haddaad xoog tahayna walaalkaa miyaad ka maarantaa? Maye, xoog kalaa kuusii kordhaya. Anin yar caalamka aynu ku noollay tilmaamno. Maraykan baa dunida u dhaqaalo badan.
Oo u xoog badan inta muuqata oo u technology badan, laakiin wuu ka maarmi waayo. Wuxuu u arkay inuu xulafo iyo cid urursadaa inuu xooggiisu ku sii weynaanayo, inaan waxba kaga naaqusaynin ee wax ku sii weynaanayo. Markaasuu yidhi naataynu samaysanaynaa, intaasoo waddan ayaan ciidamadooda isu keenaya. Afghanistan buu ku duulay ama Ciraaq buu ku duulay. Afghanistan oo itaalkeeda ogtiin keligii kuma duulin, 45 waddan buu ka haystay. Waayo wuxuu u arkaa inaan waxba ku waayana wax ugu kordhayaan, isagoo xoog ahaan laga yaabo inuu isku filan kari lahaa ama caynkan haddii bini aadamku wuxuu wax ku qiimeeyo lagu qiimeynayo, ayuu haddana wuxuu u arkay inuu 45 waddan ka haystaa inay tahay wuxuu ka sii faa'iidaya. Dhaqaalayowga ku xigaa Yurub buu ahaa. Yurub waxay u baahatay si ay loolanka adduunka uga qayb geli karto inay midowdo oo 400 milyan inay isu keento oo xooggeeda isu keento, EU u samaysato. Maanta waxaa maqlaysaan ururo cusub oo soo baxaya, BRICS baa maqashaa. BRICS yaa ku madoobaya labada waddan ee dunida ugu tiro badan oo iyaga colaadi ka dhaxaysa oo dhul isku haya, ayaa haddana dantooda waxay ka dhex arkeen siday kuwa kale isaga celiyaan inay midoobaan. China oo adduunka u dad badan, Indiya oo ku xigta, China oo dhaqaalaha labaad ee dunida ah, Indiya oo dhaqaalaha ugu waaweyn ee dunida soo koraya ah, Brazil, South Africa, yacni waddannadaasi waxay u arkeen inay midoobaan inay tahay siday dad iskaga celin karaan, inay midoobaan inay siday dad iskaga celin karaan. Wuxuu arkayaa xooggiisa xoog ku kordhay inuu yahay bini aadamkan uu qaatay, suuqiisa suuq ku kordhay inuu yahay bini aadamkan uu qaatay, dhaqaalihiisa dhaqaale ku kordhay inuu yahay bini aadamkan uu qaatay. Marka ninka daciifkiina wuu ku xoogoobayaa, ninka xoogga leyna waa ku sii xoogoobaya, ninaba ku khasaari maayo. Innaga tuulada ama gobolka yar waxoogaa leh kuwa kale odhanaya maxay haystaan, innagu waa iska nool, waad sii xoogoobaysaa, waxba kaa xumaan maayaan. Haddaad wax haysatay markaad cid kale kuusii timaado xoog baa kuusii kordhaya ee waxaagii wax kasii dhici maayaan. Si awgeed bay waxay dunidu u aragtaa midowgu inuu yahay wasiila licizati alumma, qaab bini aadamku muruqiisa uu u muujin karo. Carabta waxay yidhaahdaan innamaa ya'kulu dhi'bu ashaati shaarida, ama xadiidkii innamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, neefka cidlada u baxaa bahalku cunaa. Idan ayuha alaxiba, waxay leeyihin waa daruura ijtimaaciya, itixaadku waa quwa, ikhtilaafkuna waa dacfi. Ikhtilaafku inuu dacfiya waxaad ka arkaysaa maanta waxaynu arkaynaa duwalkii reer galbeed, Maraykan leh, Yurub in badanoo ka mida leh, ayaa iyo Yuhuudba waxay isugu tageen xaafad ka mida Falastiin. Waa xaafad, maaha waddan, waa xaafad. Xaafad baa la yidhi xoogga Israa'iil oo quri kuma fille eh, Maraykanku ha soo dhaqaajiyo, maxaa la yidhaahdaa, bahaladiisa badda mara, Yurub ha la soo degdegto dhaqaalaha iyo wixii kale lagu. Waa xaafad. Xaafadda waxay u baahdeen si ay u dumiyaan inay isugu tagaan bilyan iyo badh muslimina. Waxay yidhahdeen waa idin qabqabanaynaa yalaaya, annana waa oodaynaa inaanay meesha ka bixi karine. Yacni maxaa keenay furqa? Yuhuudda dunida ku nool oo dhan waa 15 milyan, ta Maraykan joogta, ta Yurub joogta, ta Afrika joogta, ta Israa'iil joogta, waxaba marka la isku daro Soomaaliya iskaga badan 15 milyan. 2 bilyan oo bini aadama ka cabanaya 15 bilyan. 2 bilyan oo bini aadam ah ayaa waxay ka cabanayaan maxay? 15 milyan. Sababtu waa maxay? 15-kanna waxbaa ka dhexeeya, wuxuu doonaba ha noqdo, cidna dabaday ku hayaan, kuwanina tafaraaruqoodaasaa ta keenay. Waxaa laga yaabaa in badanoo idinka mida inay Carabtaa iyo waxa u cadhaysan yihin, wama inagaa dhaana Soomaaliya maxaa ka jira? Tuulana tuulo ma ogola. Maxaa inaga dhexeeyeen isku hayna? Waxay yidhahdaan bini aadamka waxaa wadaagaan oo dhan baynu wadaagnaa. Markay hadlayaan, af baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, dhul baynu wadaagnaa, taarikh baynu wadaagnaa, wax baynu wadaagnaa. Waxaynu wadaagayn oo dhan waxa isku fuuqsaday inaynan isdoonaynin. Waxaynu wadaagin oo dhan waxa isku fuuqsaday inaynu macno u garan weynayn midnimadu maxay keentaa. Haddaynu rabno horukac, wuxuu u baahan yahay jamcu saf inaynu samayno, dadka inaynu midayn karno. Waxaynu u baahannahay nabdil furqa, xasaasiyaadka dadka u dhaxeeya inaynan sii xoqxoqin oo ka sheekaynin, ee inaynu dambabasno intaynu dambabasi karno dambabasno. Waxaynu u baahannahay fitan baa jira iyo imtixaano dad maftuunuuni ay wadaan, intaynu damin karnay inaynu daminno. Markaasay midhuhu dhalan karaan ama iman karaan. Muslimku casrul hawaan buu ku jira. Waddankan China la yidhaahdo, taariikhdiisa markay ka warramayaan bay yidhaahdaan century of humiliation bay ka soo baxeen bay yidhahdaan. Hal qarni oo la liidayay bay ka soo baxeen. Chinaha aada arkaysaa marbaa dowlado yaryari ku xukumeen inay daroogada qasab ku cabbaan. Shan magaalo oo ka mid a waddanka Maraykan, shan dekadood oo ka mid a waddanka China ayuu Ingiriis ku xukumay in daroogada lagu iibiyo, aanu mamnuucin. Opium warka wixii la odhan jiray 4 years buu socday. Intaasoo dhan baa lasoo gumaysanayay. Waxay yidhaahdaan markay taariikhda China ka warramayaan markaa qarnul ihaana bay ka soo baxeen bay yidhahdaan, a century, hal qarni oo humiliation ah. Maantase waxay usii socdaan inay wax iska dhiciyaan. Umamku markaa waa labanaad laysdul saaro, waa bricks. Haddii labanaadkaa laysdul saarsaaraya la waayo ama wixii isu qaban lahaa la waayo, dadka cadaalad baa isu qabato isku haysa, wanaag baa isku haya, xasaasiyaadkoo laga tagaa isu haya. Haddii la waayo, wax la-aan baa soo baxaysa. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Dabeetana gacmuhuu nebigu isgeliyay calayhi salaatu wasalaam. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay maxay? Kalbunyaan, sida dhismaha. Jaajuurkaa haddaynu waddada dhigno, filiqno, qiimo ma leh, laakiin markii laysku dhisay, laysku sameeyey buu guri noqday, wax waxtara noqday. Marka kale dhagax lagu turunturooduu noqon lahaa un hadduu waddada yaalo. Innagu dhagxantaasaynu haddana lagu turunturoonayo. Bulshadeennoo dhami waa bulsho tafaraaruqday, kala tagtay, isnacday, isdishay, xataa aan isdoonaynin. Inta waxu sheegta ay ka kale ceebtiisu sheegto, inta hogaaminaysa ay isku dirto si ay kursiga u haysato. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay mu'minka dhab tahay mu'minka kale bunyaan buu yihi, ama mu'minka dhab tahay mu'minka kale kalmir'aa, muraayad buu yihi. Muraayaddu maxay kuu qabataa? Muraayadda ceebtaaday kuu sheegtaa iyadoo kugu qaylin, iyadoo aan ku caayin oo ku maagin. Subxi markaad soo toosta isku egto, waar halka xabajaa kaaga taalo, halka wax yar baa kaa saaran, isku xun bay ku tidhaahdaa. Haddaad muraayadda kale jebiso ka warran markay waxa ay wanaagsan kuu sheegto, aad tidhahdo ceebta iyadu bayna tustay. Innaga wax sheegeennuna waa kaa ka wax sheega khayrana ceebteenni buuna tusaynu taaganay. Nebiguna wuxuu ku tilmaamaya almu'minu lilmu'mini kalmir'aat. Waa xadiis xasan aan rajaynaya. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay war midnimadu waa xoog, waa daruura ijtimaaciya. Dadka xooggalaan ka maarmin, dunida dhaqaalaha le baan ka maarmin, dadka horu maray baan ka maarmin. Maxaad u malaynaysaa markaa kuwa dacafada ah, kuwa liita ayaa ugu baahi badan. Nebiguna wuxuu inoo tilmaamay innagu xataa calayhi salaatu wasalaam inaanay ahayn midnimadeennu mid maadiya aynu ka eegayno saydhka ah dhaqaale iyo masaalixda iyo quree, inay tahay mid iimaan iyo qalbiya oo aynu isu damqanayno. Xataa mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxidi ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri Bisahri waalxumma. Nabigu wuxuu tilmaamay mu'miniintu say isugu soo hiloobayaan, isugu naxariisanayaan, isu jecel yihiin, waxay la mid yihiin sidii jidh qura. Jidhka bini aadamka ahi neerfaha ku jira xanuunka isku sibuu u dareemaa. Hadday faryara ku xanuunto iyo hadday waddanku xanuuno, si unba xumadda ku wada qabanaysaa. Jidhku ma yidhaahdo war waa faryaro iyadoo naf ma lehe, aad ha u damqanin ma yidhaahdo. Mu'minkuna waa saas oo kale, ma laha ka madaxda iyo ka mijaa iyo ka xoogga iyo ku walba waa loo damqadaa. Waxaa diintu ina faraysaa wax allaaliya wixii lagu kulmi lahaa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahay ummad yahay isku kaalmaysta samaha iyo alla ka cabsiga, ha iskuna kaalmaysanina maxay dembiga iyo gardarrada. Innagu mararka qaarkood waxaan odhan karaa aayadda waynu dabagedinaa. Reerku goormuu reer noqdaa? Marka uu waxlaynayo. Hadaad maqsho iyadoo le haddaynu reer hebel nahay oo dadku isu yimaado lacag la urunay, waa marka wax la dilayo, marka wax la xabaalayo. Watacaawanu cala alithmi walcudwaankaynu inagu wadnaa la yidhi walaa tacaawanu. Ama haddaynu odhan lahayn reerku iskuuliyo jaamacado iyo waddooyin iyo waxbuu u baahan yahay, cid wax ku bixinaysa ba arki maysa. Iminka laydin yimaado la dhaha war reerkaa ka tirsanayday waddooyin buu u baahan yahay iyo jaamacaduu u baahan yahay, kan buu u baahan yahay, keena lacag, keeni maysaa. Laakiin haddii la yidhahdo kaydinku xigaynu isdilaynaayo keena lacagta, waa la wada dhiibaya. Waa cagsigii markaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay albiru wataqwa, isku gargaarsada, xumaha iyo dembigana ha isku gargaarsanina. Innagu si cagsigaynu wax kasta wadna. Ayuha alaxiba, bini aadamku wuu murmi karaa, waa kala ra'yi gedisanaan karaa, wuu isqaban karaa, laakiin xalkuma aan isdillaa hadday dhib inaga dhex dhacdo. Innaga waxa weeyaan xalkeennu wuu iga gardarayey, haye maxaa ku xiga? Waan dilayaa de. Haddaad markaa dili karayso, mar hadduu kaa gardaraaday, xalkaagu waxa weeyaan waa inaad dishaa. Kaasina xal maaha. Wuu kaa gardareeyey, laakiin waa in la raadiyaa solution kale oo gardarrada lagu joojin karo, qaab dhibta loo faydi karo. Ilahayna wuxuu ina leeyay wa atiicu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. War alliya rasuul adeeca, waddadaydu kulminayseen, waar ha isqabanina yaydan daciifine oo dowladnimadiin iyo xooggiinu tegiye. Aayadda maxaa lagu gebagabeeyey? Wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Waxay tilmaamaysaa wada noolaanshiyahu inaanu xagtin waayin, laakiin inuu u baahan yahay maxay? Wasbiruu ina allaha maca saabiriin, sabir iyo xikmad inuu u baahan yahay iyo qaab loo daweeyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa amhila min altaariikh, tusaalayaal dadkii inaga horreeyaya, kuwa inaga horreeyo Ilaahay kutub siiyo yidhi waddadaa raaca, oo iyagoo xaqu dhex yaalla intay ka weecdeen isdilay baa Ilaahay tilmaamaya. Waxaa layna leeyahay war midooba oo kuwa iyo arka kuwa idinka horreeya, ha la mid noqonina. Ilahay wuxuu leeyahay walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Walaa takunuu, war ha noqonina baa Ilaahay leeyahay sidii kuwii iskhilaafee kala tegay iyadoo weliba bayinaadku ay dhex yaalliin. Dee innagaba soo bayinaadku inama dhex yaallo, innagoo kitaabka Ilaahayna dhex yaallo iyo sharcigiisii baynu isqabannay oo isdillay oo kala tagnay. Sidaa ha yeelina baana Ilaahayna leeyahay. Qaar idinka horreeya sidaa yeelay, kuwaa maxaa ku dhacay? Wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim baa Ilahay yidhi. Kuwaasi cadaab kulul bay leeyihin. War kuwaa waddadooda ha raacina, waa ku cadaab mudanaysaan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca lasta minhum fi shay. Ayuha alaxiba, yahuud baa waxaa Alla ka warramay ishayntoodii iyo warkoodii. Markaasaa waxaa lagu cileeyey caqli xuma keentay ishayntaa, biannahum qowmun laa yacqiluun.
Xataa caqliga bini aadamkee qumani inuu sheegayo dadku inuu wada socday tilmaamaysaa. Sharciga ka kaalay inuu dadku hadduu masaalixdiisa adduunyad xataa uu ka fakarayo inuu midoobi karo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inooga warramayaa diinta haddii badhna la qaato badhna laga tago in laga dhaxlo cuquubo ah in dadku isnaco. Inagu diinta badh waa ogolay, mathalan guurka markay joogto waa ogolay, socanka maaha. Cid odhanaysa war anu gabadha waan iska haysanaya waxna meherin maayo, ma jirtaa? Maya, dadkao dhan wuu la yaabaya. Aayadda ku xigta laakiin ma ogolid. Aayadda hata ku xigta haddii lagu yidhaahdo war Ilaahay kitaabkiisu saasuu leeyahay, oo maxay labada aayadood ku kala gedisan yihin? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wa min aladiina qaaluu inna nasaara akhadna miithaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih. Maxaa ka dhashay? Nasaara ballan baan ka qaaday baa Ilaahay yidhi, laakiin wixii la faray wax ka mida bay ka tageen. Ciqaabtu maxay noqotay? Faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyaama wasawfa yunabi'uhum Allahu bima kaanuu yasnacuun. Ciqaabtu tan bay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala colaad iyo cadho dhexdooda dhigo. Diintaa ina midaynaysa aan diinta u noqon. Tajaaribta taariikhda bini aadamka, ta Qur-aanku ka warramay iyo tan aynu noollay iyo tii dadkii hore buwaagta ku qoray iyo kutubta ay ka warrameen, dhammaantood waxay tilmaamaysaa midnimaduna inay qiimo leedahay, kala taguna inuu dacfiye. Midnimaduna inay xoog tahay, kala taguna inuu dacfiye. Dacfigeennaana cadowgaa ka faa'iidaystaa. Cadowga la sheegaa inta badan ummadi ma jabto hadday wada socoto. Ummadda jabka gudaha ka horeeya jabka dabadda. Markay gudaha ka jabto ayay fududaataa cidda dabadduna inay addoonsato oo wadato. Markaynu inagu isdilla waxay naga faa'iidaystay dowladda aanayna hungurayn jirin, dowlado yaryar, kuwii waaweynaa ka kaalay, kuwa yaryar aan hore inoo hungurayn jirin ayaa arkay kodaleeladeenoo ka faa'iidaystay. Markaasaynu odhanaynaa dowlad heblaaya waxaa nagu samaysay, dowlad heblaaya cayn ka yeeshay, gaaladu ma rabto inaynu midowno. Oo muxuu rabayaa ku falaya? Mujtamaca qarbiga una soo gaadhaya, mujtamaca oo muxuu kuu soo gaadhaya? Maslaxadiisu inaad sidan ahaataa bay ugu jirtaay. Warkaalay aan iska kaa dhiciye idhisma wax rag loola yimaadaaba, kaalayoo na xoojiya si aanu isaga kiin celinno. War nacasku aqbala xataa maaha nin raga daaya. Laakiin waxay ahayd inaynu inagu garanno waxayna midayn karaa. War midnimadu waa xoog, kala taguna waa cadaaba. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya qaababka bini aadamka loo cadaaba inay ka mid tahay: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu laayaati lacallahum yafqahuun. Ilaahay wuxuu awoodaa cadaab xagga sare inuu ka keeno oo samada toornaada iyo balaaya kaaga soo degto, kuwaa gaalada Ilaahay kusoo dejiyo kale, ama xagga hoose inuu kaaga yimaado oo fulkaane iyo zilzaal iyo earthquakes iyo balaayo dhulka kaaga soo baxdo. Labadaa waxaa lagala mid dhigay beladaa samada ka imanaysa iyo beleda dhulka ka soo baxaysa, waxa siday wax u burburiyeen waxa kaloo wax u burburiyo lamida, aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Inta kooxa laydinka dhigo in dabeetana madaxa la isugu geliyo, idinku qadhaadhkiina isdhadhan siisaan. Waa noociisna cadaabka ka mid ah. Sidaa folkaanaha iyo earthquake cadaab u yahay ayuu reeraha isdilayaana cadaab unu yahay. Way reeraha isdilayaan, way dhaqaalo beelaan, way dhintaan, dhulkoodaa duma, waa baaba'aa. Gawaan markay ka dhigaanna waxay yidhahdaan iska heshiino. Markay cid waliba jabto oo gawaan noqoto na waxaa la yidhahdaan heshiino, oo markaad mihirka qabteen ma iska heshiisaan? Markay wuxuuna idin dhisnaayeen, wuxuuna idin joogeen. Ayuha alaxiba, kala tag iyo midnimadu intaanay waaqac imanin madaxay degaan. Waa fikrad, waa wacyi ummadda la gaadhsiiyo. Haddaabaad ku qanacsan tahay tuuladiinnu inay tuulooyinka kale ka baxdaa, Inay raganimo tahay midnimada lagugu yeedhayaa maxay tahay? Waa fikrad inta aanay noqonin waaqac la tagay, intaanay noqonin waa afkaar dad rumeeyaan, waa wacyi dadka lagu dhex faafiyo, waa dareen bini aadamku uu dareemo, uu garto in waxaan isaga maslaxaddiisii ay tahaye cid kale inaanu u danaynaynin. Marka midnimo aad ka hadlayso ama aad ka warramayso, qolo kale uma danaynaysid oo isma lihid dad kale ha danaystaan, adaa dantaadu ku jirta akhriya adduunba. Waxaynu u baahannahay markaa dadka inaynu ka joojinno sheekadan looga sheekaynayo kala tagga, ha la isdilo, ha la iscolaadiyo, waxaana ha dhacaan. Dadka in waxaas intii la dambabasi kare la dambabaso, in loo tilmaamo wanaaggu inuu ugu jiro midnimadooda, inaanay gobolaysi iyo qabiilaysi iyo reeraysi waxba ku noqonaynin. Tuulo kasta haddii xornimo la siiyo waxba soo bixi mayso, waayo ishaysadku wuunbaad soo gaabisaye xariijintu cadaalad ma keento. Xariijinta meeshaad doonto dhig, cadaalad ma keento. Cadaaladda waxaa keena saaad u dhaqmayso. Haddaad kaa yaro durugsan ka timaado, colka dambe waa kanuna isku reerka ahaydeen iyo saa wax u qaybsanayd unba isdili lahayd. Haddaad ka sii durkisana waa uun colaadaad sii dhawaysaye, waxba maad kororhsan. Colaadunbaad sii dhawaysay, waxba maad kororhsan. Waxaan leenahay dadka caqliga u saaxiibka ah iyo diimaha dhammaantood iyo afkaarta dunida taalla dhammaanteed waxay tilmaamaysaa waddada loo maro ciziga iyo sharaftu inay midnimo tahay iyo guul, waddada loo maro burburkuna inay colaad iyo kala guur iyo ishaysi tahay. Taariikhdaana inooga markhaatiya. Andalus waa maqasheen baan u malaynayaa, 800 sano wax ku dhadhow ayay muslimiintu ka telinayeen, Baris dacalkeeda laga bilaabo ilaa iyo Spain iyo dhulkan oo dhan, Bortuqiiska iyo waxaan oo dhan ay ahaayeen mamlaka islaamiya muslim deganaa. Maxaa burburiyey? Tan Soomaalidoo kaluma ka dhacday, mujarad wax kale ma dhicin, tan Soomaalidoo kaluma ka dhacday. Waa isqabteen, tuulo waliba calan bay taagatay, dabeetana calamada United Nationska in leegunbaa ka dhex dhisantay. Tuulo waliba markay calan meesha ka qotomisay, kadibna laba gaal oo isqaba oo boqortooyo yaroo buur saaran haystay baa dacalkaa kaga soo bilaabay. Midba siduu lahaa ka kalea la dilayaaye uu gaalka hubka u siinayay, maalinba mid siduu u cunayay buu soo dhameeyey. Sanadun bay qaadatay, laakiin maalinba sidii mid looga takhallusayay ayuunbay soo dhammaatay. Marka waxay leenahay waxaad qiimaysaa quwadu intay leegtay. Maxaa dhici lahaa maanta hadduu muslimku mid yahay? Dhaqaalahoodu intuu noqon lahaa, tiradoodu intay noqon lahaa, waddankoodu intuu noqon lahaa, hubkoodu intuu noqon lahaa. Yani maanta hadduu muslimku mid yahay, hub ilaa ka ugu sarreeya dunida gacantoodu ku jira, dhul lix kanaal baa dunida oo dhan isku xidha, shan ka mida iyagu leeyihin. Badaha dunida bad baa isku xidha, badahana kanaalada isku xidha ninka maamulunbaa dunida maamula yidhaahdaa. Hal mid oo masnuuca kaa uu Maraykanku Banama ka sameeyey labada Maraykan dhexdooda mooyaane, inta kale ee kanaale dunida isku xidha muslim buu gacantooda ku jiri jiray. Waa labada Turkiga, waa Jabal Taariqan Ingiriisku qasabka ku haysto, waa Kanaal Suways, waa Baabil Mandab, waa Hormus. Intuba dunida wax muslim wada mooyaane wax kale ma socdeen, waddo kaloo la maraa ma jirteen. Gaaladu markay Indiya meel ay u maraan maxay Cape of Good Hope ugu bixiyeen? Waa waddo aan muslim marin baanu soo helay bay idhahdeen. Waayo inta kale hadday Mediterraneanta iyo hadday wixii dunida isku xidhay iyaga gacantooda ku jira, xataa ariiqi alxariirigii dhulka ahaa gacantooda ku jira.
Yurub markay soo ogaatay jid kale oo Eeshiya loo mari karaa inuu jiro, ayay waxay u bixiyeen Cape of Good Hope bay yidhahdeen. Muslimu hadduu mid yahay maxaa soo bixi lahaa? Waxay idhaahdaan Caraboo quri hadday mid tahay, intaajkooda maxalligaahi almost 6 bilyan oo dhadhow buu noqon lahaa. Waxaa laga yaabi lahaa Maraykan iyo China quri inay ka badnaan lahaayeen iyo Itixaadka Yurub. Haddii la eego hubkay haystaan ama dhulkay degan yihiin ama shidaalkay haystaan ama waxay haystaan. Muxaadaraad horaan kaga warramay oo ka warramaya maada low ittaxadat ilcarab, quwadoodu intay leekaan lahay. Idan waxaynu leenahay xoggeenna waa layna tusi kari waaye, waynu arki kari weyne. Soomaaliya hadday mid tahay maxaa dhici kari lahaa? Way cadaalad iyo dadnimo ku wada noosha. Waxaan leenahay kow, markaa waxaynu u baahnay wacyigan inuu faafo oo halkaad gobolka ka faafinayso aad ka faafiso midnimada muslimka iyo dadka muslimiintiisa ay walaaloobi lahaayeen. Ka labaad, inaynu dareyno mas-uuliyad inay tahay amaama Allahi wa amaama shucuub, mas-uuliye aakhire lagu weydiinayo inaad tahay, oo waajibaadka caamka ee ummadda korkeeda wada saaran hadday cid u fushan la waayo cid walba waajibu ku noqonaya. Waa mas-uuliye aynu u baahannahay qof waliba inuu xil iska saaro. Xilka ugu yaree ku fuuli karaa muxuu noqon karaa? Xadiidku galabta sheegayey doctoorku, xadiidkii saxaabigu nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, nabigu lahaa sidaa sameeyo, saa yeelo, saa yeele, wax walba yidhi haddaan yeeli kari waayana, waxaa lagu yidhi kufa sharaka can innaas, beladaadun dadka ka hayso. War xataa haddaad wax dhisi kari weydo, kuwa wax duminaya ha ku biiri. Youtuberku aduu kugu xidhan yahay, haddaanad adigu u daawanayn lacagna ma heleen, mana galeen, manuu sameeyeen. Adaa u lacageeyey reer isku dirka, viewers buu raadinaya, adaa viewerkii u ah. Idan ugu yaraan haddaad adigu sharkaaga dadka ka haysato oo aanad dagaal ka qayb gelin, oo aanad lacag ku bixinin, oo aanad dacayadiisa ka qayb gelin, oo aanad murankiisa dhegaysan, oo aanad xumihiisa faafinin, waa waxa ugu yara aad qaban karto. Intaa waxaa loo dhaafaa waa inaad kii wax dhisaya noqoto. Kadib ayaad u tallaabi kartaa ka wax dhisaya inaad noqoto. Ayuha alaxiba, warkayga waxaan ku soo koobaya, midnimadu waxay ummadda dhaxal siisaa bay dhahaan challengeskeeda, taxadiyaadkeeda, caqabaadkeeda inay ka hor tagto. Iminka cid waloo inaga midiba caqabaadka yare hortaagan buu u taagla'yi, hadday mid dhaqaalo tahay, hadday mid tacliimeed tahay, hadday laakiin haddaynu isku darsanno caqabaad badan baynu si fudud uga tallaabi kari lahay. Si ay caqabaadkaa uga tallaabaan bay dunidu u samaysteen G7 iyo G8 iyo G20 iyo BRICS iyo NATO iyo EU iyo waxaanoo taxaaluf iyo urur aad maqlaysaa. Waxa loo samaystay maaha faanfaan, waxa loo samaystay mashaakil inaga ka hortago. Waa rag raba mashaakil dhaqaale ama mashaakil siyaasadeed ama mashaakil environment, wuxuu doonaya ha ahaado, challenges bulshooyinkaasi ay ka fekerayaan oo hortaagan si ay uga hortegi lahaayeen. Wuxuu muujin lahaa iskaashigu walaalnimada, cadaaladda, isjacaylka, wax wada qabsiguu muujin kari lahaa. War salaadaba waa ogolla inaynu safka wada galle, jidka Ilaahay inaynu wada marro maxaynu ku diidaynaa? Midnimadu waxay hoos u dhigi lahay casabiyadan qabaliga ee cirka maraysa. Mid qabiilkeenna ka daran ayuu Islaamku daweeyey oo kii Carbeeda. Carabi qabaa'il bay isu haysay, laakiin waxaa ka daweeyey dagaaladoodii 40-ka sane soconayey islaamnimadu markay u timi. Haddaynu islaamnimada dhab u qaadanno, qabiilkeennu wuu daweysmaya.
Islaamnimadii waxay joojinaysaa godoloolooyinka gaalku inaga soo gelayo uuna leeyay adaa reer hebel iyo adaa dowladdan iyo adaa kan iyo adaa kane, maalinba uu mid cunayo muu ku dhaceen midnaba. Xaafaddaa yare Gaza cidi kuma dhacdeen hadduu muslim mid yahay, lama hungureeyeen. Laakiin dacfigeenna ugu yeedhaya cid walba inay ina boobto, waayo gaal wax kasta uu isku daya uu muslimku kala kaxaynaya. Dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qaar masaajid dhisay siday dadka u kala kaxeeyaan: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl. Waa gaalo masaajid dhisaysoo rabta inay muslimiin ku kala kaxayso. Waxa gaal inoo wado ee muuqaalkiisa sare uu isleeya aada is leedahay waxbuu dadka taraya, waxa ku qarsoon cillada tan aad dadka inuu ku kala kaxeeyo. Hadda waktigu kuma filla inaan sharxo, laakiin wax badan oo aad moodaysaan inuu wanaag yahoo gaal wadaa waa waxaa in bini aadamka la dumiyo tilmaamaya. Dacfiguna Qur-aankaa inoo sheegay. Fircoonba wuxuu ka faa'iidaystay, jacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifa, dadka intuu kooxa kooxeeyey ayuu kolba kooxa gumaystay baa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, wadajirka iyo kulanka waxaad haysataan baa idinku barakoobaya. Niman baa saxaabaa yidhi: "Innaa na'kul walaa nashbac", waxbaanu cunnaa ma dheragno. Markaasuu Nebigu yidhi: "Miyaa kala tagtaan?" Markaasay idhaahdeen: "Haa." "Isku darsada cunnada," buu yidhi, "misika u qabta, waa ka dhergi doontaan." Idan way baraka beelaysaa wixii la filqiyaa, walow cunno yaroo la cunayana ha noqotee. Cadowgaaguna wuu joogsanaya. Waxaan kusoo koobaya, waxaan filayaa waktigii salaadda inay gaadhay, waxaan kusoo koobaya: midnimo cidna kuma khasaarto, laakiin waxaa laynooga baahan yahay mafhuumkaa sare markaynu fahamno sallaankii lagu gaadhaya inaynu la nimaadno. Waad qirtay in midnimadu xoog tahay, kan tahay, kan tahay, kan tahay, kan tahay, laakiin waddadii loo marayay meeday? Waa waddadii Nebi Maxamed u maray calayhi salaatu wasalaam. Waa inaynu diintaa qabsanno, inaynu walaalowno, inaynu cayda joojinno, inaynu ismaagga iska dayno, inaynu isxaqiraadda joojinno. Wax allaaliya waxa sharcigu inaga nahiyey waa waxayna kala kaxaynaya. Wax allaaliya waxa sharcigu ina faray waa waxa walaalnimadeenna dhisaya, midnimadeenna. Intaa waxaa sii raacda inta waxuun dadka u qabataa ku daba tukanaa, laakiin cadaaladdu waa waxa dadka isu keeneen mideeya. Baqyiga iyo dulmiga iyo wixii la midina waa waxa kala tegsiiya. Waxaan ku gebagabaynayaa markaa waddada midowga afcaal tiro badan oo adigu aada yaraysanaysaa ka horeeya oo ah wixii keensanayay midnimada. Adiguse waad yaraysanaysaa, waxaad is leedahay waxan maxay tarayaan? Waxaa yaryar ee layna faray baa ah waddadii lagu gaadhayay midnimada aan ka warramayno, waana dariiqa shaydaan aynu uga cadhaysiin karno oo keliya. Waayo Nebigu wuxuu yihi: saddex meel haddaa ku joogtaan oo salaada ay isku xidhan weydaan, kuwaasi buu Nebigu yihi qad istaxwada calayhim ashaytaan, fa calaykum biljamaaca. Waa kuwo shaydaan uu maamushay baa la yidhi, ee jamaacadaan idinku ogay buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Darsigu waa darsi cagsigiisa nin kastoo Soomaaliya uu dhadhamiyey. Furqo iyo kala tag mushkiladay leedahay u malayn maayo guri Soomaaliyeed oo looga warramaya inay jirto, waayo wuu dhadhamiyey guri weliba. Laakiin xalkii baynu garan la'nay oo meel aan xalku ku jirin baynu weli ka raadinaynaa. Waxaana ugu daran markaad ambato ee dayowdo. Dayowga soo ma taqaaniin? Reer miyigu markay wax doondoonayaan marbay jihaadka kala garan waayaan. Qofku siduu socdaa unbuu Jihooyinka iskaga qaldamaan, wuu dayoobay baa la yidhaahdaa. Markay dayoobaan reer miyigu waxay ku saxaan, waxay yidhahdaan halkaa aad joogto iska seexa bay yidhahdaan. Markaad soo toosto maskaxdii oo dib u degtay oo jihooyinku kuu kala soocmeen baad soo toosaysaa. Malaa hurdaynu u baahanay, dee dayowgii ka bixi kari weynaya. Waxaynu u baahanay inaynu diinteenna dib ugu noqonno, waddadii loo mari lahaana kuwan aynu wadno oo dhami ee hadal ku saabsan iyo shir ku saabsani ina midayn waaye. 30 sannadood baynu shirayno, welina ma hayno. Waxaynu u baahanay inaynu shareecada dib ugu noqonno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.